Jaamacadda New Generation ee magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka ayaa munaasabad ballaadhan oo ardaydu ay ku difaacanayaan buuggooga jaamacadda ku qabatay jaamacadda New Generation ee magaalada Gabiley. Waxaana munaasabadaasi ballaadhan ee ardaydu maanta ay ku difaacanayeen buuggooga qalinjabinta ee jaamacadda ka soo qayb galay guddoomiyaha jaamacadda Maxamuud Seed, dhimamka kala duwan ee jaamacadda iyo macallimiinta jaamacadda, iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka, xildhibaan Cabdi Cali iyo sidoo kale xildhibaan Mursal Maxamed Jaamac iyo mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyna mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ayaa ardayda jaamacadda New Generation ku hambaliyeeyey difaacashada buuggooga jaamacadda, waxaana ay sheegeen in jaamacadda New Generation ay ka mid tahay jaamacadaha ugu faca weyn ee ku yaalla magaalada Gabiley dhinaca tayada iyo aqoontaba. Waxaana ardayda kala duwan ee jaamacadda New Generation saaka laga dheehanayay wejiyadooda farxadda difaacashada buuggooga maanta soo afmeereen waxbarasho ay soo wadeen muddo 3 sanaa.
Xilligii aad wadeen buuggiina, waxaan rajaynayaa inaad diirantihiin, insha Allahu tacaala, oo qof walbaaba uu keeni doono macluumaad uu fahamsan yahay. Waxyaabaha ugu xun, ugu naxdinta badan leh, ugu ceebta badan waxa weeyaan qof buug dhan soo diyaariyey oo intaas oo page ah, laakiin laga yaabo inaanu fahamsanayn. Taasi waxay tilmaamaysaa plagiarism, taasi waxay tilmaamaysaa copy and paste, taasi waxay niyad jabinaysaa qofka ku qiimaynaya. Qiimaynta qofka samaynayana waa qof khabiira. Dabcan anigoo kale haddaan tusaale ahaan soo qaato aniga iyo tiimkayga, Cabdikariim Sheekh oo isna macallinkeenii kale ahaa, waxaan rajaynayaa 11 sanay gaadhay imika intaan amba buug arday ka eeganay, amba aanu maamulaynay, amba aanu advice mataqaanaa siinaynay. Waa gul baan idiin rajaynayaayo, wixii input ah iyo wixii comment ah waynu kala qaadan doonaa.
Soconay safarka markaan dhexda soo jirno, waxaan warma 3 sanaa dhammaaday. Shalay ba ay bilaabayeen, maantana 3 sano miyaa dhammaystirmay? Waqtigu saasuu cararaya. Hal mid un baan runtii carabka ku adkayn lahaa: waxbarashadu waa tayada, waxbarashadu tayada kama soo hadho. Marar badan waxaa aada loo dhaliilaa goobaheena waxbarasho iyo dalkeena gudaheeda in tayadeeda waxbarasho oo waxaan waxa weeyaan dee aan qarsoonayn inay liidato. Laakiin waxaan ardayda mar kasta ku idhahdaa, ardayga ku xidhan tahay maaha institutionku keliya. Institutionku door buu ku leeyahay, dowladdu door bay ku leedahay, adiguna door baad ku leedahay. Saddexda door hadday meelaha qaar gaabis uu ka jiro, mas-uuliyadeennii iyo mas-uuliyaddii guud labadaba adigay ku saaran tahay, arday. Marka 100% markaad mas-uuliyadda qaadaan, kole buwaagta iyo tamarta aad soo gasheenna waa ka muuqan doontaa. Waxa weeyaan inaad hore u socotaan oo halka aad kasii wadaan hayaanka waxbarasho ayaabaan aad markaas waxa weeyaan aan carabka ugu adkaynaya. Waxaan gooni ammaanayaa Gabiley. Waa goob iminka librarigaanu ka nimid oonu kasoo heshahaynimid, ardaydii imtixaamada ku jirta baa fadhiday. Library aan dalka ku oolin baa inoogu yaala, Mustafaana inagala jooga. In goobaha aad la noqotaan akhris saaxiib aad la noqotaan oo goobaha aad ku badnaataan waan adkaynaya.
Marka koowaad waxaan leeyahay, waxaad jeedinaysaa waa presentationkii shaqadii aad soo qabanaysay saddexdii sane na soo dhaafay. Kama duwanaa presentationskii hore aad samayn jirteen. Markaa taa hata inaad isdejisaan, waan idinku kalsoonahay inaad soo bandhigi doontaan aqoon aada iyo aada u qiimo badan oo inay dadka in badan ay cajab geli doonto haddii aan la idhaahdo. Waxaan leeyahay ardaydaasi mar waa ii farxado, ardaydii jaamacadda qeybta Gabiley aan la bilaabay maanta inay buuggoodii difaacanayaan waa ii farxad gooniya. Marna waa ii naxdinoo ardayda ugu firfircoon baan rajaynayaa gobolka Gabiley oo maanta jaamacadda kasii graduate garaynaya, kasii socda, oon jeclaa inay iska sii joogaan. Taa marka dhinacaa laga eegana waa ii naxdin inay ardaydaas iga tagaan. Aad iyo aad baan ugu bogaadinaya, aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Sideedaba maalinta difaacashada buugta waa maalmaha ugu waaweyn ee jaamacadda New Generation leedahay. Waa maalin aynu soo bandhigna cilmi baadhiso kala duwan oo dhinacyo kala duwan oo arrimaha bulshada taabanaya, dhinaca caafimaadka, dhinaca tiknolojiyadda, dhinaca hoggaanka iyo maamulka iyo maareynta shaqaalaha, dhinaca xisaabaadka, dhinaca dhaqaalaha, dhinacyo badan oo waxtar leh ayay ardaydaasi maanta ay soo bandhigi doonaan. Waxaan idin leeyahay waad guulaysanaysaan, insha Allah.
Marka hore waxaan salaamayaa maamulka jaamacadda New Generation oo ugu horeeyo maamulaha ama guddoomiyaha Seed. Waxaa kaloona aada u salaamayaa dhammaan bahweynta halkan fadhida ee ugu horeeyo guddoomiyaha maktabadda Mustafe, xildhibaan Mursal iyo dhammaan madaxda kale halkan joogta. Waxaa kaloon aad iyo aad aan u bogaadinaya, ugu ducaynayaa ardayda halkan maanta oral thesis ka gelaysa ee maanta halkan imtixaanka afka ah ku difaacan doona buuggooda.
Qoraalku idin dhammaado, afkaad ku difaacanaysaan maanta. Ilaahay waxaan idinka rajeynayaa inaad wada guulaysataan. Innagu waxaynu nahay dad beeraley ah. Bal waxaynu eegaynaa sida aabbayaasheen u guulaysan jireen, innagoo ka dhiganaa idinkuna halkii beerta waxbarashada gelinayna. Awoyaasheen markay beerta qodayaan waxay yidhaahdaan bisinkay ku bilaabayaan. Arday kastoo halka yimaada waa in horta bisinka ku bilaabo, waayo waxaa kaaga tegaysa naxdinta iyo waswaaska shaydaanka iyo waa lagu itixaamayaa iyo macallinkani isaga kaa jecel inaad guulaysato. Kii qiil loo heli waayo baa buuggiisa la celinaya. Awoyaasheen waxay odhan jireen markay beerta bilaabayaan, wuxuu odhan jiray: "Bisinkii nin bilaabayoo Ilaahayna baryaaya balaayo uma timaado. Bismi illaahi araxmaani araxiim" buu beerta ku bilaabaya si aanay beerta uga bi'in. Dibidiisa, dibiga markuu dibigu guulaysto oo beerta dhammaystiro, awowgeennii beeraley ee Gabiley ka timid baan ka hadlayaa, inagu reer magaal baynu noqonay. Beertiisa markuu dhammaystiruu dibigu guulaysto, wuxuu ku ducayn jiray, intuu farxo ayuu odhan jiray: "Indho cawri yaqaana, calool goona taqaana iyo carab naada yaqaana, caad baan kaaga hagoogay." Nacamti muxuu jeedaa? Carab naada yaqaana, carab habaarka yaqaana oo wuxuun habaara, calool goona taqaana, calool cuqdad leh oo aan waxba xaasida, iyo indho cawri yaqaana. Dibiyow, caad baan kaaga hagoogay. Tii baan kuleeyahayoo marka buugga aad sidaa u dhammaystirto ayaa adna lagugu ducayn doonaayo, waxaa lagu odhan doonaa: "Ilaahay indhaha cuqdadda iyo akhbaarka ha ku dhaafiyo."
Waan hambalyeynaynaa runtii ardayda waktiga soo geliyey 3da sanaa ayaan kaa waxbarasho ee runtii 3 sannadood aan ku koobnayn, ee marka haddii laa dugsi hoose dhexe kasoo bilowdo wakti noqonaya dhowr iyo toban sana ah, heer jaamacadeed digrigoogii koowaad maanta gebagabadiisii runtii kulaalaya oo gebagaba ku dhow. Waa waqti runtii dheer inaad u dhabar adeegtaan, dadaal badan soo gelisaan, aad halkan maanta soo gaadhaan. Waa wax runtii wax weeyaan mudan in laydigu bogaadiyo. Marka waa idinku bogaadinayna, waan idinku hambalyeynayna. Intaydii hadhay ay ka mid tahay difaacashada buugtan aad maanta difaacanaysaan, iyo haddiiba aad ku guda jirtaan semesteradii u dambeeyey iyo koorsiyada intaydigu dhimanna inaad si fiican uga baxdaan insha Allah, programkana idinku dhamaado ood ku guulaysataan, si guula idinku dhamaado insha Allah. Ayaan waxa weeyaan Ilaahay idinka baryanaa, Ilaahay waxa weeyaan Ilaahay idinka rajeynaya Ilaahay waafajiyo. Waxaa loo baahan inaad sii wadaan oo cilmi baadhisaha aad sameynayseen kuwa lamida aad sii wadaan, oo kuwa ka gaagaaban ee aad aragteen ee markaad wax qorayseen, aad baadhayseen, wax kasoo xiganayseen articles, journal articles inaad qori kartaan, kanaad u bedeli kartaan wax weeyaan artikalo aad aqoon u yeelato, waxa weeyaan sidii caqabadaha jira aad wax uga qori lahayd, u diraacsan lahayd, artikalo ka gogoban oo kuwa newsyada lagu soo bandhigo.
Waaya la xaji telefishinka qaranka, Gabiley.